Ninka halkaa inooga muuqda, baabuurka halkaa ka muuqdana waxaa lagu soo daayay sifo sharci darraa. Haddaba waxaan idin weydiinaynaa bulshada reer Somaliland, kani waa kayskii la qabtay intii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland jirtay, waa kayskii koowaad ee la qabtay. Shantaas sannadoodba waxaanu aaminsannahay in hoostuun laga dhuuqayay oo waxa weeyaan ay tahayduun waxa weeyaan chief ojaq. Gaadhigaa waa la musuqmaasuqay. Mobilka aan hayo waxaan ku hayaa codadkii baan ku hayaa agaasimaha guud iyo wasiirka waxa dul hooganaya eedo fashil musuqmaasuq. Iyaduna la yaab oo aan halkaa ku haya oo marag madoona in gaadhigaasi sifo sharci darraa uu kaga soo baxay dekadii Berbera. Gaadhigaa waa la musuqmaasuqay. Mobilka aan hayo waxaan ku hayaa codadkii baan ku haya agaasimaha guud iyo wasiirka waxa dul hooganaya eedo fashil musuqmaasuq. Sidee bay ku dhici kartaa qof muwaadinana in hantidiisa la cashuuro oo laga bixiyo lacag, qof muwaadinana in hantidiisa si tuugnimo garo lagaga soo saaro dekadda Berbera? Oo dekadda Berbera ma waxay noqotay meel magafayaal ka dilaacaan oo dadka lagu kala lagu laaluushay noqotay? Sidee bay u dhici kartaa lacagta qasnada dawladda ka maqantay up to now, ilaa imika, ilaa waqtiga gaadhigaasi waxa weeye sifada sharci darraa haleeyaa lagu qabtay? Oo meesha ma Liibiya iyo magafayaashii la tahriibinayba? Waddanku maana sharci iyo nidaam maynaan lahayn. Wasaaradda maaliyaddu inay qof muwaadinana sharci kaga qaado waxa weeya dekadda Berbera gudaheeda la dhaha ascaartaada cashuuro. Ninka halkaa inooga muuqda, baabuurka halkaa ka muuqdana waxaa lagu soo daayay sifo sharci darraa. Haddaba waxaan idin weydiinaynaa bulshada reer Somaliland, kani waa kayskii la qabtay intii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland jirtay, waa kayskii koowaad ee la qabtay. Shantaas sannadoodba waxaanu aaminsannahay in hoostuun laga dhuuqayay oo waxa weeyaan ay tahayduun waxa weeyaan chief ojaq ay dekadii Berbera noqotay iyo cashuuraheedii. Fashilkaasi wuxuu dul hoganaya wasiirka maaliyadda. Suuqana hooyadii tamaadhada joogtay baa lagu leeyahay cashuur baa lagugu kordhiyay. Halkaa waxaan ku haya takaaliif ay wasaaradda maaliyaddu waxay kordhisay shidaalkii bay yidhahdeen waxaanu ku kordhinay 3 litirkiiba $3 baanu ku kordhinay, foostadii ayaanu ku kordhinay bay yidhahdeen $3. Halkeebay caqliga ka gelaysaa in hooyo in ninkii miskiinka ahaa ee shidaalka iibinayna la idhahdo $3 bixi oo ku dar foosto kasta, dekadii Berbera gudaheedii cashuurihiina la leeyahay baabuurta ascaarta iyo mari oo yaan la cashuurina si tuugnimo lagu soo dhaafinayo? Waddanka dawlada hadday ka jirto, guddida dabagalka hantida ummadda qaranka waxaan u sheegaynaa in ay u yeedhaan wasiirka maaliyadda sifada sharci darrada ah ee baabuurkaasi uu ku soo baxay, odhadka iyo hanti dhowraha guud ee qaranka ha loo yeedho, ha la eego fashilka halkaa dul hoganaya. Annagu halkaa waxaan u fadhina ee aan u fadhina ee aan u hadlayna waa dadka danyarta iyo masaakiinta iyo dulmigaanu diidan. Waxaan nahay ilaaliyayaasha sharciga. Haddii aan ka hadlo takaaliifta iyo saddexdaa doolar cashuurta lagu kordhiyey waxa weeya foostadiiba, dastuurka muxuu ka qabaa?